Sida aad la socotaan, labadan toddobaad ee aan soo dhaafnay waxaan wadnay la tashi ballaaran ee ku wajahan doorka shacabka Koonfur Galbeed ee ku aadan la dagaalanka Khawaarijta iyo fulinta heshiiskii 4-tii bishii Februari ee doorashada Koonfur Galbeed oo ay wargarwadeen ka ahaayeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka. La tashigaasi waxaannu la kulannay madaxda ee dalka ee ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaasi oo kale waxaan la tashi la yeelannay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Bishii 30-ka bishii Setembar waxaannu qabannay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna aan isku weydaarsanay afkaar iyo la tashi ku aadan labada arrimood ee aan soo sheegay. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay bulshada caalamka, waxaan la kulannay internationalka sida safaaradda UK, USA iyo safaaradda Ethiopia iyo ergeyga gaarka ee African Union ahna madaxa ATMIS. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay siyaasiyiin kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda marka ugu dambaysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, awgeed bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay. Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno.
Magacayga waa Maxamed Cali Weheliye, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Maadaama Dhuusamareebaan u soconaa aad tiri, ma lays dhihi karaa Lafta Gareen maadaama Dhuusamareeb uu joogo in kulamo oo iswada aragay madaxweynaha inuu rabo? Arrintaas ma la dhihi karaa?
Aniga ilama aha. Dhuusamareeb ma joogo, waxay la tahay Baydhabo jooga, waana kala duwannahay. Asaga waa nin madaxweyne oo ku jooga hadda heshiis siyaasadeed ku jooga oo dee ay u oggolaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, lagana sugayo doorasho inuu qabto. Annagana waxaan rabnaa doorashada in la qabto. Marka qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka arrimahan way kala duwan yihiin. La tashiga madaxweynaha keliya ayaa muhiim hadda noo ah, muhiim nooma aha Lafta Gareen.